Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaano dhaca Koonfur bari Boosaaso ee gobolka Bari. War qoraal ah oo ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu fuliyey codsi kaga yimid dowladda Soomaaliya, kaasoo dhacay bishan aan ku jirno ee Abriil. Taliska ayaa sidoo kale qoraalkiisa wuxuu ku xusay in duqeynta lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo duqeymahan kasoo gaaray dadka shacabka ah ee deganaa deegaanadaasi. Duqeyntan waxay ahayd isdifaac cid lagu taageerayo ciidamada Soomaaliyeed si looga hortago khataraha ay kooxda Daacish Soomaaliya ku hayso gobolka iyo mudanaha Maraykanka. Waxaan sii wadi doonaa iskaashi buuxa oo aan la leenahay dowladda Soomaaliya si loo baabi'iyo kooxahan xagjirka ah ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska Maraykanka. Warka ka soo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono duqeymaha ka dhanka ah kooxda Daacish, isagoona kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya si looga hortago khataraha amni ee kooxdu ku leedahay Soomaaliya. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in duqeyn iyo dagaal toos ah oo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 50 xubnood oo dhammaantood ajaanib ah. Diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka qaadanaya howlgalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish. Kooxda Daacish ayaa waxay saaxadda caalamka soo gashay sanadkii 2020-kii, iyadoona kasoo baxday Ciraaq iyo Suuriya. Garabka Daacish ee Soomaaliya waxaa sanadkii 2015-kii sameeyey koox ka go'day Al-Shabaab oo ah kooxda ugu weyn ee ka dagaalanta Soomaaliya.